Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii soo jeediyey in Maraykanku la wareego marinka Qase, islamarkaana shacabka Qase dib loo dejiyo meel ka baxsan marinka. Trump ayaa hadalkan ii jeediyey xilli uu Aqalka Cad ku martigeliyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo noqday hogaamiye ajnabiga ahaa ee ugu horreeyey ee uu Trump ku casuumo Washington tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska muddaxileedkiisii labaad. Trump ayaa sidoo kale laba jibaaray baaqiisii ahaa in Falastiiniyiintu ay ka guuraan dhulka dagaalku ka socdo una gudbaan dalalka Bariga Dhexe sida Masar, Urdun, inkastoo Falastiiniyiintu iyo labada wadanba ay si cad u diideen soo jeedintiisa. Waxay ila tahay inay helaan dhul wanaagsan oo cusub oo qurux badan. Waxaan heli doonaa dad lacag ku bixiyo si loo dhiso, loo qurxiyo, loogana dhigo meel la dego oo leh guryo, ayuu Trump u sheegay wariyaasha. Maruu ka hadlayay duminta Qase ayuu yidhi: "Wakhtigan la joogo ma haystaan ikhtiyaar kale. Maxay samayn doonaan? Waxay ku laaban doonaan Qasa, laakiin waa tee Qasa? Ma jirto wax dhismo ah oo halkaas ka taagan," ayuu yidhi Donald Trump. Trump wuxuu sheegay in uu Maraykanku ka takhalusi doono bambooyinka aan weli qarxin, simi doono goobaha burbursan, dhaqaajin doono dhismayaasha dumay, islamarkaana abuuri doono horumar dhaqaale oo siin doona shaqooyin iyo guryo aan xadidnayn dadka deegaanka. Trump ayaa arrintan markii ugu horreysay soo jeediyey bishii Janaayo, isagoo sheegay inuu doonayo Jordan iyo Masar ay qaataan barakacyaal badan oo Falastiiniyiin ah, taasoo qayb ka ah dadaalka lagu nadiifinayo Qasa. Hase yeeshee, Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, maamulka Falastiin iyo Jaamacadda Carabta ayaa si wadajir ah horaantii bishan u soo saaray bayaan ay ku diidan yihiin qorshe kasta oo Falastiiniyiinta looga raro dhulkooda Qasa iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.